Yeah.
I love you, Somali.
We love Azerbaijan. Hadda waxaan soo gaarnay meeshii calaamad u ahayd magaalada. Haddaad aragtid, Baku ayaa joogtaa ama Azerbaijan, midkii rabto ha noqoto. Bal dariiqan fiiri, quruxda nalalka, caweyska, dadku iska lugeynayaan, alxamdulilah. Halkan waxaan ku arkay wax yaroo aad u cajiib badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Askar iyo magaalo cusub iyo dal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay dal aynan Soomaali hore u imaanin. Walaa Geedisahan baa imaaday oo adduunka soo dhameeyey, walaa Naajix baa imaaday oo Carabi iyo Soomaali isku darsaday. No one. Meeshaan madaxweynaha Soomaaliya iga soo hormaray aan filayaa. Kolley ani cid kale kuma arkin. Haddaad aragteen qof Soomaaliya hore u imaaday oo social mediaha soo geliyey, fadlan commentiga igula soo wadaaga. Okay, magaalkan gelaynaa. Magaaladan waa magaalo maaragtay hadda soo shacbaxaysa, adduunkana qabsanaysa. Waxaa loogu wacaa Dubaydii yareyd. Way ka xanaaqaan, ma jecla, waayo waxay aaminsan yihiin Dubay culture ma laha. Annagu laakiin dhaqankaygii baanu haysanaa, dhaqankaygii baanu weli maaragtay dadka kusoo xerogelinaynaa. Marka magaalkan gelaynaa, waxaan daawan doonaa magaalo aad u qurux badan, dadkan la sheekaysanaynaa, shacabka magaalada, cuntooyinka, dariiqyada quruxda badan leh. Waxa weeyaan Dubay waxba ma oga meeshani. Nolosheeduna waa raqiis qofkii raba inuu dalxiis u imaado. Marka let's go. Dhismaha aan iga dambeeya waa dhismo caan ah. Dhismahan waxaa la dhahaa Haydar Aliyev Center. Waa mid ka mid a meelaha ugu caansan magaaladan aan joogno iyo dalkan aan joogno. Dhismahan waxaa la dhisay 2012-kii la dhammaystiray. Dhismahan Haydar Aliyev Center ayaa waxaa nashqadaysay naag la dhaho Zaha Xadiid oo u dhalatay dalka Ciraaq, haysatana dhalashay Ingiriisa. Zaha Xadiid oo caan ku ah inay nashqadayso guryo aad u qurux badan ayaa waxa uu qorshaheegu ahaa inaa lagu soo bandhigo halkan farshaxanka iyo taariikhda dalka Azerbaijan. Zaha Xadiid waxay dhistay guryo badan oo ku yaala adduunka dacaladiisa. Waa kuwan qaar ka mida guryaha ugu caansan ee ay nashqadaysay Zaha Xadiid. Waxaa hoteelkii iga soo raacay labadan dhalinyarta ah oo Bakistaaniyiinta ah. Waxay dhaheen, "Xagee socotaa?" "Cuntaan soo cunaya," waan ku dhahay. Waa markii ugu horreysay soo baxay. Waxay dhaheen, "Waan israacaynaa, cuntaan kula soconayna mari." Maqaayadahan ku taalan soo fadhiisanay oo shuwaarma iyo waxaas laga cuno. Waxaa aadka aan ula yaabay waxaa weeyaan cuntadan $3 wax ka yar weeyaan. Middan waxa dhan maraqa iyo waxa dhan $5 waa ka yaryihiin macal biyaha. I mean, wadamada qaar middan keliya ah dhowr iyo toban dollara. Maraqan waxaa laga yaabaa inuu noqdo $5, $6. Waxa dhan waa isku $5. Wax lala yaabo weeyaan, maasha Allah. Cuntada kadib waxaa la gaaray waqtigii coffee la cabi lahaa. Waxaana la kulanay nin akhyaara oo furfuran. Wiilkaa kafeega noo sameeyey nin akhyaar weeyaan. Yeah.
I love you, Somali.
We love Azerbaijan. Beautiful country, beautiful people. Beautiful people. Yeah, thank you, brother. Azerbaijan waa ay halkay ku taallaa? Maxayna yihiin? Azerbaijan waa dal muslima oo ku yaala bariga Yurub iyo galbeedka Asia. Shacabkiisa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 10 milyan. Caasimadda dalka waxaa la dhahaa Baku. Azerbaijan waxa ay xad la leedahay Russia, Georgia, Armenia, Iran iyo Turki. Luqadda dalka lagaga hadlo waxaa la dhahaa Azerbaijani. Shacabka Azerbaijan ayaa waxa ay yihiin dadka loo yaqaana Turkic people oo hadda kasoo kala jeeda wadamada Turkey, Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan, Kirgistan iyo Turkmenistan. Hadda waxaan soo gaarnay meeshii calaamad u ahayd magaalada. Haddaad aragtid, Baku ayaa joogtaa ama Azerbaijan, midkii rabto ha noqoto. Dhismahan iga dambeeya waxaa la dhahaa Flaming Towers. Waa dabaqyo caan ah, waxay caan ku yihiin magaaladan. Waxaa la dhisay 2007-dii ilaa 2012-kii. Waxaa la furay 13-kii. Sida aad u jeedidna waxay u samaysan yihiin sidii dab camal, dhexda buuran, korka sarena dhuuban. Yacni dabka inta badan waa taqaanaa marka uu baxayo.
Korka sare waa ka dhuuban yahay. Anyway, waa dhisme aad u qurux badan. Dhismayaasha waxa weeyaan adduunka ugu qurux badan ayuu ka mid yahay. Magaaladuna waxay leedahay dhismayaal badan oo noocan ah, kuwan iyo qaar kaloo badan. Insha Allah waa tegi doonaa, waan soo arki doonaa. Yacni waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay noo fudaydiyey waxyaabo badan oo aad ka arki jirtay internetka oo dhihi jirtay, "Uu, maasha Allah, waa qurux badan tahay, wow," waxyaabahaas dhihi jirtay haddaad hor taagan tahay. Alxamdulilah, waxyaaba fara badan Ilaahay noo fudaydiyey. Magaaladuna waa magaalo aad u qurux badan, aad nadiif u ah, nadaafaddaa ka daran wax walba, maasha Allah. Dariiqa markaad fiiriso, clean, uskag ma jiro geesaha. Yacni inkastoo meeshan weliba aan joogna ay tahay meel aad, ma garanaysaa, oo caan u ah oo meeshii magaalada maaragtay ugu caansanayd ama dadka lacagleydii ama hoteelada qaaliga ku yaaleen ay tahay, haddana magaalada markaad fiiriso, clean, wax alla macnaha qashin dhulka yaalla ma jiro, maasha Allah. Hal dhib ayaa jira, luqadda. Dhalinyarta luqadahay ku had luqadda Ingiliishka way ku hadlaan, laakiinse dadka waaweyn iyo adiga maaragtay 25 wixii ka weyn aad buu ugu adag yahay. Bal hadda waxaan raadinaynaa meel aan biyo ka iibsano. Waan la ahay, wiil baan ku dhahay biyo, gacantu waxay ku fiiqfiiqay, halkaas ka bax, kuwaasaa ku caawinaya, kuwaas u teg. Wiilashii security-ga aan igu dhahay inuu dukaan meelahan kama dhawa, laakiinse annaga ku siinaynaa. Wiilkii wuxuu igu dhahay kuwa security-ga u teg, anna waan fahmi lahaa moogta. Way isoo siiyaan adiga, alxamdulilaah. Oon xun bay hayay, biyaha iga dhammaaday, dukaanna meesha kama dhawa. So yep, we did it, alxamdulilah. Hadda waxaan u soconnaa dhinaca iyo badda. Neecawdii baddaan usoo baxnay. Uuf, waddanku waa kulayl, laakiinse magaaladan dabayl bay leedahay. Waqtiga qaboobahana saxansaxada badda, Caspian Sea ayay leedahay, saxansaxada baddaa ku qabanaysa. Waqtiga qabowgana, isagoona qabowgu xoog ahayn, laakiinse dabayshaas ayaa waxay ka dhigaysaa qabow xad dhaafa. Marka waxa weeyaan wax kastaaba wuxuu leeyahay xumaantiisa iyo wanaaggiisa. Caawa waxaan fiirinaynaa sida magaaladan looga caweeyo, noloshu siday tahay, dadka, cuntooyinka, dariiqyada. Magaaladu waxay u eg tahay magaalo nool oo ay dadku bannaanka u soo baxaan. Dhulku waa kulayl. Hadda saacaddu waa tobankii oo labaatan la dalkan aan joogno. Magaaladana waa la buuxaa. Marka bal waxaan eegaynaa caaway magaalada, cuntooyinka, dariiqyada, dhulka quruxda badan aan magaalada soo maraynaa. Waxaan rajaynaya inaad dhamaysataan. Midda kale, dad badan oo maaragtay kanaalka videoga daawada ayaanan videoga aanan kanaalka subscribe ahayn. Fadlan subscribe saar. Let's go.
Waxa aan duubay fiidiyoo dheer oo ku saabsan cawayska magaalada Baku. Haddii aad xiisaynaysaan inaan soo dhigo fiidiyogaasi oo dhammaystiran YouTube-ka, fadlan commentiga ku qor caways.
Magaaladu way camiran tahay 10kii habeenimo, waa 10kii iyo 10 daqiiqo. Way camiran tahay magaaladu, maasha Allah. Dadka maqaayadaha waa la buuxaa. Mida kale, magaalada waxaan ka yaabay waa wada nalal. Meeshaa tagtidba waa nalal, sharaxaad. Yacni waddamadan reer galbeedka ee inta badan maaragtay lagu sheegay inay horumareen iyo inay casri yihiin iyo waxba looma oga.
Hə, yaxşı. Noyan.
Arrinta kale waxa weeyaan, dadkan ma kala jecla kamarada, ama aad iska duub ama iyaga ku jeedi ama dariiqi ka qaad, meeshay marayaan, meeshay fadhiyaan, lama kala jecla. Waxaad duubaysa waad duubaysaa. Dalku waa nadiif, dalku waa amni, dalku waa qurux badan yahay, cuntadu waa raqiis, noloshu waa raqiis. Taksiga aan maanta waxa weeyaan waxaan qaatay 30 daqiiqo in ku dhow, waxaa laga qaaday $2 camal meelahaas. Yacni adduunka meela ka jirta ma jirto. Marka Baku ha la yimaado qofkii awooda.
Baabuurta halkan aa lasoo dhigayaa, ciyaalkaa la tusayaa, ma garata, waa la kiraynayaa. Markay ku ooyaan ciyaalku, ciyaalka waa inaad fuushiso weeyaan, yaa haddii kale kaama aamusayaan. Marka waxa weeye waa siyaasad weeyaan, laakiin hasal waa la shaqaysanaya, qof walba waxbuu iibinaya. Niyo waxyaabaha qaar markaa aragto, maasha Allah, aad baad maaragta ugu farxaysaa. Waxay qof walba waxbuu iibinaya. Hello brother. Ah. Dhalinyartu waa shaqaysanaysaa, yar iyo weyn waxbaa la iibinayaa. Maasha Allah, that's good. Bal dariiqan fiiri, quruxda nalalka, caweyska, dadku iska lugeynayaan, alxamdulilah. Hadda waxaan imaanay meel la dhaho Baku Boulevard. Waa meel aad u qurux badan, waa badda agteedii, waa meeshii lagu lugeynayey. Waxaa jira activities haddaad ciyaal wadato ama adigaba haddaad rabtid inaad ku ciyaarto ama aad fulfuusho. Waxaanaad fulfuulaysaa kabacdi dhinacaasi meesha gadaasheeda waa baddii, meeshii lagu lugeynayey, waad ku lugeynaysaa haddaad rabtid. Waa meel aad u qurux badan oo maaragtay nolol ka jirto habeenkii. Nasiib xumo, kamarada lenskeegu ma weyna oo dhinaca kale lama arki karo, laakiinse badda dhinaceega kale, wow, bal inaad arkaysaan iyo in kale uma jeedo. Maasha Allah, wow, baddii waa tanaa. Dadku waxa weeyaan derbiga xitaa way ka boodeen oo dhinaca shay tageen. Laakiinse markaad u fiirsato magaalada, waa wax kasta halkan aad ka arkaysaa. Wow, calankaas waa inaan soo aragno habeenkii. Wataa meeshii maanta aan joognay, habeenkii saasay eg tahay. I'm not sure inaa arkaysaan iyo in kale. Flame Towers aa la dhahaa. Nalal baa ka baxaya meesha oo dhan. Waxay u eg tahay sidii inuu dab ka baxayo oo kale ama ay gubanayo u eg tahay towerkii maanta aan joognay. Meesha aan joognana waa kaasaa, meel aad u qurux badan. Waa 12-kii habeennimo, weli dadku waa socsocdaan, ciyaal baa jooga xitaa weli. Waad u jeedaa ciyaalku weli waxaas waxaa ku ciyaarsataa yar. Baabuurtan waa boolis yar weeyaan, gaari yar bay wataan. Meesha dhexdeeda waxaa la diidayaa gawaarida waaweyn meesha lagu dhex maro, marka gaadhiga yar bay wataan. Meeshan gadaashayda ah waxaa weeyaan hotel, hotelkan oo la dhaho Crescent Hotel. Crescent Hotel wuxuu u samaysan yahay sidii dayaxa, maaragtay bisha oo kale markay bilato. Inaad ujeediin ma ogi. Haa, wakaasa bisha markay bilato halkaas kasoo bilaabanaysaas. Dhexda kuwan waxaa loogu talagalay inay xajiyaan mise uusan maaragtay culayska marka, laakiinse waxaa loogu talagalay macnaha inuu ekaado marka ay bilanaysa bishu. Waxa weeyaan waa hotel unique. Waxay isku sheegaan inay yihiin seven star hotel, laakiinse adduunka hoteelada kuwa aqoonsada wax seven star loo aqoonsan yahay ilaa hadda ma jirto. Midkan iyo midka Burj Khalifa iyo waxay dhahaan waxaan nahay seven star hotel, laakiin official ma aha. Marka anyway, waa hotel aad iyo aad u qurux badan. Kalaradan waa isbebedelayaan, kolley kalarada waa lagaga fiican yahay, waa isbebedelayaan, laakiinse waa dhismo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad cajiib u ah. Subax wanaagsan iyo maalin cusub. Hadda waxaan u socdaa maqaayad aan ka soo cuni doono mid ka mid ah quraacda lagaga quraacdo dalka Azerbaijan. Meeshaan ayaan ag marayay, waa meel aad u qurux badan, fountainkan hotelka wax yar jirtaa. Magaalada subaxdii dadku hore uma soo kacaan, marka waxaa lagu yidhi 9-ka ka hor ha isku quraac tegin haddaad rabtid inaad maqaayad furan aragtid. Marka hadda maqaayadan socnaa, bal waxaan eegaynaa cuntooyinka ay ku quraacdaan inay yihiin maaragtay mid macaan iyo in kale. Waxyaabahan dalkan ku arkay ee cajiibka waxa weeyaan, wax yar markaa socotid waxaad arkaysaa meel lagu nasto, kuraas, beer, magaalada bartankeeda geedihii, neecawdii, biyihii, fountains baa la wada sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclahay subaxdii inaan ku quraacdo ukun. Marka ukumahan kala duwan ayay hayaan, waxaa laga yaabaa inaan tan cuno. Oh man, man, wish death upon me. Okay.
Wow, maasha Allah. Si shakshuukada ma dhadhamayso, ka duwan tahay.
Halkan waxaan ku arkay wax yaroo aad u cajiib badan. Dariiqa haddaad fiirisaan, dariiqan waa dariiq busy ah, baabuurta ayaa ku badan. Marka halkii maaragtay dadku ay ka goyn lahayeen dariiqa inta laiska dhaafay ayaa waxaa loo sameeyey jaranjaro dhulka hoosteeda ah. Kabacdi halkana dadku ka baxayaan. Labadaba way u fududahay, shacabkiina way u fududahay oo halistii iyo baabuurtii iyo cidhiidhigii, baabuurtiina way u fududahoo ma u baahna inay istaagaan ay dadka sugaan. Marka waa win win, labada qof way u fiican tahay. Midda kale, waxay leedahay meelo badan oo ka leexan kartid, hal meeloo keliya maaha. Yacni dariiqu waana meel aad u qurux badan, waana dariiq dheer. Waa idin tusayaa wax yar. Marka aad soo gasho gudaha, sharaxaaday leedahay. Waxaa ku yaalla mashiino haddii aad u baahan tahay cabitaan iyo wax noocaas aad ka gadan karto. Saas markaad soo gasho, wakaasaa waa dheer tahay. Haddaad rabtid dhinacan midigtaa geli kartaa, waxaa uga baxaysaa meel kale, bidixda meel kale. Toos markaad u socotidna iyadana sidoo kale meel kalaa jirta oo haddana bidig, midig iyo bidixa haddana waa sii soconaysaa. Marka hadba waxay ku xidhan tahay meesha aad rabto maaragtay inaad tagto, laakiinse waa dariiq aad u dheer. Traafigii baabuurtii iyo shacabkii labadiiba way kala ammaan gelayaan. Waa arrin cool ah. Wadamo badan kolley kumaan arkin, laakiinse waxaa la dhahay Yurubta galbeed wadamo fara badan sida Belarus iyo Russia iyo waa caadi. Waddankan Azerbaijanna waa caadi.
Intaas ka bacdi waxaad ka soo baxaysaa dariiqa dhinaciisa kale. Meeshii aan kasoo bilownay lugta waa halkaas, aadna way nooga fog tahay.
Baku waxay leedahay mid ka mid a maaragtay metroyaasha adduunka ugu quruxda badan leh. Hadda waxaan soo galnay meeshii metroga, waxaan idin tusayaa bal sida u eg tahay. Waxaad dareemaysaa markaad meesha soo gasho siday nadiif u tahay. Metroga waa nadiif weeyaan. Dadkuna waxay wada taagan yihiin dhinaca midigta. Qofkii degdegsanee raba inuu baxo bidixduu marayaa ee tareenka raba inuu ka gaaro, kuwa kalena midigta la iska taagan yahay.
Kabacdi markii aan duubay dhowr daqiiqo ayaa waxaa ii imaaday securitygii ka shaqaynayay meesha metroga ah oo igu dhahay lama ogola inaa la duubo. Waxaan ku qasbanaaday inaan soo afjaro, aanan iska dhaafo inaan tago kuwa kale, maadaama ay tahay sharci darro inaa la duubo metroga.
Haddana waxaan imaanay suuq kale oo ah suuqyada ugu caansan magaalada Baku. Suuqa waxaa la dhahaa Yasiil Bazaar. Waxaa lagu gadaa khudaarta, honey ama malabka, timirta la qalajiyey, khudaarta la qalajiyey, cabitaanada, waxaasoo dhan. Aad ayuu u weyn yahay, maasha Allah. Meelaha qaar waa la xidhay sababtoo ah waqtigii duhurkii weeyaan, dadka waa la kala tegey. Hilibkii oo fresh ah.
Sida aad u jeedaan, meeshan waxaa lagu hayaa hilib, kalluun iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidaasi oo ay tahay, qashin dhulka ma yaalo, duqsina ma dhex joogo meesha, waa nadiif. Waxaynu u baahannahay inaynu wax weyn ka bedelno suuqyada aynu ku iibino hilibka iyo khudaarta dalkeennii, taasi oo ah meelaha ugu wasakhda badan leh, ugu duqsiga badan leh. Waxaynu u baahannahay intii awooddeenna inaynu ku dadaalno nadaafadda. Waxaynu u baahannahay meelaha aynu kasoo iibsanayno waxyaabaha aynu cunayno inaan ku dadaalno inay noqoto meel nadiif ah.
Sala meesha sar loo habeeyey fiir waa. Ah, it's okay. Thank you. Super, huh?
Taste, taste, taste.
Okay. I want to taste it. Eh? Very good.
Sağ ol hadi.
Thank you, thank you. Bye. Ma rabin inaan gato wax markaan imanayay. Haddana wax baan soo gatay. Waxay ku fiican yihiin waa lagu dhadhansiinayaa. Markaad dhadhamisid waa adaa iska iibsanaya. Waxaad dareemaysaa maaragtay xoogaa qalad baad dareemaysaa inaad intaad cunto aad ka tagto moogta. So mar haddaad dhadhamiso isku dhammaatay. Ya nin indha adag unbaa ka tegi kara, ma garatay? Wixiina waa wax iska raqiis oo wax badan ma aha. Waxaan tegaynaa hadda, maadaama aan ka dhammaanay mid ka mid ah meelihii ugu caansanaa dalka.
Meeshan oo ah meel aad iyo aad iyo aad u cajiib badan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, aan tegaynaa. Waan ugu dambeysiiyey, ku talagal baan ugu dambeysiiyey meeshan. Waan tegaynaa siday u eg tahay iyo waxa laga qabto iyo meeshu siday tahay. Aad baad ula yaabi doontaan markaan idiin sheego xaqiiqada ku saabsan. Waxaan idin tusi doona, waxaad odhan doontaan Hadda waxaan soo gaarnay meeshii aan idinku lahaa waan kusoo dhammaystiraya. Markaad aragtaan waxaad dhihi doontaa, "Orma waxaan buu nala sugayey?" Okay, wait, ma ujeedda waxaas iga dambeeya? Waxaas waxaad u malaynaysaa inuu calan keliya yahay. No.
Kani waa calanka adduunka u dheer oo birta uu suran yahay dhererkeedu yahay 195 mitir. Calanka laftiisuna uu dhinac u yahay 80 mitir, dhinacna 40 mitir. Calankan oo isku wareeg baaxadda uu ku fadhiyaa ay tahay 3200 oo mitir square ayaa waxa uu u dhigmaa garoonka kubadda cagta badhkeed. Calankan ayaa culayskiisu yahay 500 oo kiilo, kuna guulaystay bilado fara badan.
500 oo kiilo hadduu kugu soo dhaco, way kuu dhammaatay, way kuu dham. Ma kula tahay calanka maradaasa 500 oo kiilo ah? Wow. Well, akhyaar, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa videogii. Waa taqaaniin dee, share iyo like iyo commentiga. Waxa weeyaan waan soo fogaaday this time. Marka waxaan rajeynayaa videoga inaad sii faafisaan, asxaabta la wadaagtaan, idinkana maaragtay liketa iyo subscribe-ka iyo waxaa dhanba. Insha Allah khayr baa iska ognahay. Waa ino iyo videoga xiga. Waxaan tegi doonaa, waan sii socdaa, wadamadu waa badan yihiin, wadamo aan hore loo tegin, Soomaali ayna hore u tegin, waa sii soconaya insha Allah. Marka see you next video. Asalaamu calaykum.